Iyadoo dhowaan la isku dhafay labada dastuur ee maamulada Galmudug iyo Ahlu Sunna, ayaa maanta baarlamanka Galmudug waxa ay u fadhiisteen ansixinta dastuurkaasi. Ugu horeyn goobta dastuurka lagu ansixinayay waxaa ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamanka Galmudug, Mudane Xareed Cali Xareed, isagoona ka warbixiyey waxa ajanduhu.
Waxaa fadhiya kooramku waa 163. 163da oo gacanta ay u taageen, wax diiday iyo wax ka aamusayna ma jiraan. Sidoo kale waxaan ansixinay heshiiskii Jabuuti lagu soo galay, 14-ka qodob, qodobadii oo dhan halkan ayaan ku ansixinay, iyo heshiiskaas in la ogolaaday oo laisku waafaqay isagana waan ansixinay. Sidoo kale 163dii fadhiisay wax ka aamusay, wax diiday ma jirin. Astaantii Galmudug oo aan bedelnayna waxaa uu ahaa in laisla ogolaado, iyadana waxaa diiday saddex qof, 160na waa u codaysay, maya, 158na waa u codaysay, laba qofna waa diiday. Sidaas ayuu maanta ajandaas noogu soo xirmay.
Dhanka kale, qaar ka mid a xildhibaanada maamulka Galmudug oo goobta ka hadlay ayaa soo dhoweeyey qaabka hawsha maanta loo qabtay.
Waxaa maanta farxad gaar aniga ii ah, baarlamaan 3 sanaan baarlamaanka Galmudug ka tirsanaa, guusha maanta oo kalena noloshayda ima soo marin. 163 qof oo isku aragti ah waa first day, waa maalintii ugu horreysa oon la kulmay. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa saan maanta ugu midaysanahay fikirka saliimka ah iyo ansixinta dastuurka danta Galmudug ee deegaanada iyo dadka ku nool ah in aan inta dhimanna ku dhammaystirno.
Waxaan ansixinnay dadaal badan kabacdi labadii baarlamaan isku darkoodii ayaan maanta ansixinnay. Waxaan ansixinoo kale calankii astaanta waa ansixinnay. Waxaan ansixinnay 160 dastuurkiina ansixinnay. Waxaan ansixinay oo kale ku ansixinnay cod aqlabiyada oo ah gacantaag weliba ah ee ah 160 qofood iyo saddex ee cidna ka aamusan, cidna aysan diidin. Waa mahad Ilaahay.
163 xildhibaan oo isugu imaatay kalfadhiga dowlad goboleedka Galmudug, in hal qof oo diiday dastuurkii deegaanka inuusan jirin, taas waxay tahay farxad weyn. Maantay waa dareemi kartaa. Marka hadal dheer ma sii rabo inaan sii sameeyo. Waa mahadsantihiin. Hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Maanta waxay ii tahay maalin oo qiimo weyn ku leh noloshayda iyo nolosha ummadda ka soo jeeda reer Galmudug. Run ahaantii, waxa maanta hoolkan ka dhacay waxay ahaayeen wax aan marnaba la hilmaami karin. Waa arrin si dimuqraadiya u dhacday. 163 xildhibaan ayaa u codaysay in la ansixiyo dastuurka.
Xildhibaan Maha Salaad Rabbi, waxaan maanta u taaganahay guul taariikhi ah ee hambalyo mudan in loo hambalyeeyo, guushaasoo ah guushii maanta ee uu gaaray baarlamaanka maamul goboleedka Galmudug, oo ahayd in ay ogaadeen waxa ay yihiin.
Xildhibaanada maanta ansixiyey dastuurka maamulka Galmudug ayaa waxa ay ka koobnaayeen 163 mudane oo maanta soo xaadirtay. Farxaan Maxamed Cabdi Qalinle, TV-ga Koonfur Galbeed, magaalada Dhuusamareeb.